Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maalmogun may ka maqnaynay guutada sagaalaad oo qeybtan 60aad ku tirsan oo degan ama degaansha iyo magaalada Xudur. Markii inka horeytiwo intii ana xilkun ana qobadi oo booqasho ka seedaa meelasay, booqashadaanana weji badanaan lahayti. Ka anku muhimsana may hayay intii una ankuurgalna xaaladda ciidan dadkaasi meelo degan, ciidankaas meelo degan. Maynin weheliyey walaago dhibaatooyinkoo yar la sheegay si iyana lahan xallii fadi iyo anbani. Muddadii una meelo roogni howl badan aha qobani. Dhibkee jari iyo walaagi meelo ku teeganayagna ha xalliini. May kula kulugnay meelo ciidan eed anfayla, eed anfayla, an diyaarsan oo maaba liinku helo korna haddii la fiiriye ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hadhati oo liinku helo korna ayaa kula kulugnay. Dad diyaarsan oo difaacsho ka jara oo ad adag oo tababarshoona eed anfayla iyaa kula kulugnay. Eeda an amaane, eeda yani kamahadnage yani saraakiishii iyo wali meelo roogi oo markaasi arrintaasi ka lug lahay ama hoggaankaba meelaan ahay iyo oo taas eta walaagii yaraayay liska ahay sidiina iyana may nagatay wal una gebagabayna oo ha dhammayna geega iyo meelo faylato nibadataa kugu tabni, ciidankii faraxsangaha kugu tabni, saraakiishoo galnyaa ishaysaangaha kugu tabni, meel walbeena intiisaas nagata iyo jeelna. Deegaan kuleel waaye oo may leerahay xilli roobaadna weli maldeerna, laakiin goobaasha difaaca oo beledka kubaxsan iya wada degan yihiin, meel duruuf adagaa ka nool yihiin. Haddana taasaa raalli ka iyana ka qanacsan yihiin, ka faraxsan yihiin. Eeda aan ka mahadnage, eedi eeda aan amaane. Weli abaalmarin iyo liyin iyana insha Allah helo doonaan haddii Ilaahay era. Waa mahadsantiin, wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.